Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Af Soomaaliga oo alaabaa ka barateen shaanshadeennan Kalsan TV, xaruntiis stuudiyaha xarunta magaalada London uu ku leeyahay, maalin wal oo Khamiisa 5ta galabnimo ee saacadda Ingiriiska ama London time GM sidaa u taqaanaan, Afrikada Barina ay tahay 8dii habeennimo. Kole 3 saacood baynu kala horeyna waa qaboobihii. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaatan ama dhegeystayaal barnaamijkeena Israaca Af Soomaaliga. Bismillah. Sidii caadadu inoo ahayd, haddii wax salaad idin joogaan iska soo oogta, kabacdina aynu soo noqon, ama baraha internetka xagamiya Facebook ama YouTube-ka ayaa kala xiriiri doontaan insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa bal laba heesood iyo hees baynu soo qaadanaynaa, heesihii sabankii dhexe ee qaacayga loo yaqaana ama sabankii dhexe toddobaataneyadii. Bal maanta waxaynu eegeynaa sida ereyada wanaagsan marka loo adeegsanayo qofka bini-aadankii inuu dareenka isaga uu hayo, maaha mid saaxiibkii haya, maaha mid qof kala haya, dareenka qofka haya adeegsiga uu adeegsanaya, haddaba xubnihiisa uu dareenkaa ka keenayo, adeegsiga uu adeegsanayo cudeeyaasha iyo kaaba cudeeyayaasha, naaxiyayaasha iyo kaaba naaxiyayaasha, markaas uu u isticmaalayo soo gudbinta uu wax ka soo gudbinayo dareenkiisa, isagoo isticmaalaya ekeeye ama sarbeeb, siduu isla falgelinayo ama uu halbeeg maaso cabir qiyaaseed uu uga qaadanayo ayaynu maanta soo gudbinaynaa. Waxaa laga yaabaa ereyada ugu faraha badan leh ee dhalinyaradan dambe mashaakilka haystaa uu yahay, ereyada ugu badan ee ay qaladka ka jiraan uu yahay, inta badani waxaanay garanaynin isticmaalka ereyada ay kuonayaan waa ereyo culus, laakiin dee ereyaha Soomaaliga caadigaa ku jira waa kan dee laga waraaqsiiyey ee jacaylun ay wadaan. Bal markaynu eegna haddaba dareenkan jacaylka ay ku ordayaan, anigu garan maayo waxaa nolosha intii kale ay uga soo leexdeen, because dee ninku wuxuu wax ka sheegaa wuxuu garanayo, nolosha qaybaheedan kale nin garanayuunbaa wax ka sheegi karaa. Dhibaatada haysataa waxa weeyaan af Soomaaliga iyo Kuuriyaga iyo magaalo jooga iyagiyo nolosha qaybaheedii kale waxba ka garanaynin. Jacaylka laftigiisii ma garanayaan, laakiin way masanuuninayaan, way mala awaalayaan, maan awaalayaan, ma mala awaalayaan, ma maan awaalayaan, way mala awaalayaan. Malaha sidaas u eegyahay, malaha waa caynkaa, ilaa jacayl kumuu soo dhicine. Maankoodii xitaa ka awaali maayaan wax cusub oo bal jacaylka uu ku tilmaami karo, ila ninka maankiisa awaalaa nin waa waayo aragaho garanaya waxaan uu ka hadlayo markaa. Laakiin ninku markuu wax mala awaalayo waa wax aanu garanaynin. Dabeedna maadaama aanu humaagan uu ka maansoonayo garanaynin, ayuu qalin iyo warqad isu qaadanayaa. Intooda badani, maaha dhammaantood, laakiin intooda badani. Dabadeedna wuxuu leeyahay, wuxuu isticmaalayaa ereyada jacaylka wax isku wada mida, lahasho iyo hanasho iyobuu isticmaalayaa, jamasho iyo jacayl iyo cishqi iyo caashaq, wixiiba waa isku mid, waa mid keliya. Ayuu doonayaa inuu hees dhan ka dhigo ereyadaa isku wada midka ah. Waanaynu soo sheegnay ereyada isku midka ah ma qofku isagoo xilli tilmaamayo farshaxanimada uu leeyahay. Marka hore murwaadka iyo muusaawaadka farax iyo muxibada riyaaqani waa mid lagu yaqaan. Murwaad iyo muusaawaad iyo muxiba iyo riyaaq waa afar eroo Carabiya, haddana waa isku macneed, laakiin de waa la garanaya, waa la Soomaaliyey. Sida muuni subaxeed, haddaba markaynu af Soomaaliga u tagno, muuni subaxeed habeenkoon mugdi ahayn, cadceeduna mur soo odhan, madow yahay dhulkuna weli. Afartaa xiliba waa xilli keliya tilmaamaysa, laakiin farshaxanimada qaababka loo kala ekaysinaya, ile ninkani wuxuu garanaya wuxuu ka hadlaya. Sida muuni subaxeed, heestuna miin bay ku socotaa, bal haddama adiga sida loo gelaya eeg. Sida muuni subaxeed habeenkoon mugdi ahayn, waa muuni subax, habeenkuna maaho dee shucaacii kaahii waa beri baa jira. Cadceeddii may soo bixin, mur may soo odhan, laakiin dee kaaheydii baa kasoo horeeya. Cadceedduna mur soo odhan, madow yahay dhulkuna weli, haddana hiimsi hiimsi hoon si fiican wax loo kala garanayo. Mugdi maaha, madow weeyaan. Mugdi iyo madowgu way kala duwan yihiin. Mugdi waa meesha aanad waxba arkaynin, madowga laakiin waxbaad arkaysaa. Inta kuu sakaysa in kale himse himse imbiriirsi humaagii caadiga hama qaban karti, war meesha waa madow baad leedahay, laakiin waa mugdi haddii lagu yidhahdo waa sii madow dhaaftay.
Sidaasoo kale ayay iyaguna waxay isticmaalayaan waxa la yidhahda dareen iyo lahasho iyo hanasho iyo ma garanaysaa xiise iyo wixii intan yaree soke ee uu garanayo ayuu doonaya inuu hees humaag kugu fasiro aanu garanaynin. Marka waxa weyan humaagii aanu garanaynin oo aanu soo arag jacaylku wuxuu yahay, waayo isaga waxaa soo helay xiise yar, jiriirca yar baa soo heshay ninkoo markaasu wuxuu temptation dee jiriirca yaroo masuu haystaa jacaylku inuu ka yahay, laakiin uu ka xil dheer yahay iyo dee ficilaadkiisa iyo humaagyadiisii ma garanayo. Raggii horena jidhkoodan iyo lahashiyo kumay wareegi jirin hanasho iyo jacayl labarkeenay dhibcaha ixtiraamka waxyaabaha kumay warwareegi jirin, laakiin dee way ka sokaysiin jireen. Bilaabada baan la meeraystee iyo waxaan yacni ma'da nuunka may raaci jirin iyo nuunkan. Waxay samayn jireen, waxay soo qaadan jireen humaagan iyo erayada ku habboon, way u meel dayi jireen, way u muraad qumin jireen. Humaaga laftigiisa loo muraad quminaya. Markaasaa waxaa la doonayaa in cabirka erayada humaaga khuseeya iyo isasaarka erayada qaafiyadda iyo erayadan kale dhacdadeeda iyo dhismaheeda iyo dheelitirkeeda wax farshaxanimo ku imanaya bahayd. Laakiin nimankan iyagoo intiiba ka aguuga oo aan garanaynin ayay waxay doonayaan inay hees soo saaraan. Deedna laba erey bay ku warwareegayaan. Labada erey ku warwareegayaan macno buran ma samaynayso, labadii ereyna macnahoodii way qaldayaan. Marka uu qofku doonayo inuu jacayl isaga ku jira cabiro, dee kuuga cabiri maayo qaabkaasuu iga hayaayo wadnaha iboodaya sanbabkaa ibifle ku odhan maayo, laakiin dareenkan haya waxaad garanayso oo lamida buu kuu ekaysiinaya. Gabadha uma ololayo isagu, laakiin geelu wuu u ololaa dee nirgihiisa. Sida geelka reeboo nirgihii laga kaxeeyey marka uu soo noqdo dee ninkan wadaya geeljirahaba uu ka soo dheereeya halkay markaa dee maxasti taale halkay dee yani nirgihii joogeen buu imanayaa isagoo ordaya. Isagu ku odhan maayo sida nirgahaas aan u ordaabuu ku odhanaya, laakiin dee siduu u ordayay ma ordo isagu. Dareenkan haya ayuu wuxuu kuugu cabiraya, waa farshaxanimada uu gelinayo. Sida war neefkan uu dhalay u ordaaye ee u ololayo siduu ugu ololo ayaan aniguna heblaayo masaad odhanaysaa wallaahi ninka dhibaataa haysta. Waa maxaa yeelay waxaad garanaysaa humaagan uu ku siiyey baad macnihiisii garanaysaa. Markaasuu ku leeyahay anna ekeeye, anna sidaasaan ahay. Waad fahantay markaa. Laakiin ninkan yare isagu halkan jooga ee dhowr iyo toban jirka ama dhowr iyo labaatan jirka aan weligii miyi arag ee aan magaaladanba dhaafin garanayninna geelan iyo waxani waxa ay yihiin, dee geel kugu siin maayo. Marka waa inuu ku yidhaahdaa dareenkaa sidaa yidhi iyo lahashada sidaa. War dareenka goormaa laga hadlaa, goormaasa la keenaa? Dareenku waa maxay? Dareen jacayl, lahashadii, yacni hanashadii, humashadii, wixii dee ayagu iska jubuqtaaminayeen. Marka waa inu afar eray oo aanu garanaynin, humaagii aanu garanaynin, dabeedna wixii waxay noqonayaan hobaru, dee waxay noqonayaan markaa dee Daahir iyo Shamis. Inaga soo wada aragnay dee ilmaadarayaal subxaanaka, yani maynaan dee run sheegaynin. Marka waxa weeyaan aqoon la-aanta haysatay af Soomaaliga iyo ka haysata ekeeye wuxuu ekaysiin lahaa, ila isagu wuxuu lagu ekaysiiye wuxuu garanayaa. Daartan iyo gaadhigan dee wax qurux badan laga yaaba inaanu dooggan uu isagu doogga u wada yaqaano ama dhirtan uu dhirta u wada yaqaano inaanu magacyadeeda iyo mid walba goortuu baxo iyo xilligu baxo aanu garanaynin, deegaankii ma garanayo. Marka ekeeye ma dooni karo dee ninka ekeeye ma dooni karo, waayo muxuu ekaysiiyaa? Wixii wax lagu ekaysiinayey waa khalqadii Ilaahay abuurtay subxaanahu watacaala ee quruxda badnayd ee natureka ahayd ayaa wax lagu ekaysiiya, ama doog ha noqoto, ama deegaanka ha noqoto, ama dhirtii ha noqoto, ama biyihii ha noqoto, ama dooxyadii ha noqoto, ama webigii ha noqoto, iyo humaagyadooda ficilaadkooda, ama ha noqotoba dee xidaarka marka loo koro samada la galo, iyagu dee xidaarkii maba garanayaan hadalkeedaba daa mawtin. Intii haddaanu garanaynin muxuu ku ekaysiin karaa? Waa inuu markaa ku yidhaahdaa waxyaabaha keenay bay ka mid tahay. Agtaada shalay haddaan ubax dhigay maantana urusha anaa hoose yani iyo Jacayl labarkeena dhibaax ixtiraamkii qalbigan rabarkii hadmuu radayaayo, waa inuu waxaa ku siiyaa rabarka. Dee rabar ma rado, subxaanaka ya cadiim, laakiin ma oga inuu dembi yahay. Jacayl labarkeena dhibaax ixtiraamka. Marka waad yani kii magaalada joogay dee uu iska yara maxaa arday iskuul buu ku jira, eeg ekeeyihii sidaasuu ka noqonaya. Haddaan isla yaabid beena u laabkacay warkeeda, wixii helaan la yaabay, muxuu doonaya inuu sharaxo, muxuu ekeysiiyey, muxuu waa yani ma garan karayna ilaa hadda. Marka waxaad arkaysaa in dhibaatadii oo dhami ay tahay aqoon la'aanta ka haysata deegaanka uu ku nool yahay. Garanna maayaan. War in badan baa laydinla hadlaya, bal barta, bal gabadii gabayadii hore akhrista, bal odayaashii dadka waaweyn u tago oo la sheekaysta, bal dhirta magacyadooda, bal roobabka magacyadooda. Waxaa laga yaabaa imika markaan idhahda barabaraale ama bushcuraale ama gabadhle ama todob ama jirdogooye, waxaa laga yaabaa inaanay garanayninba. Haddaba roobkan mid walba xilli buu da'aa, meel buu ka da'aa, deegaan gaaruu da'aa, tayo biyeed buu leeyahay. Xilligee buu da'aa? Markaad xeeb ka hadlayso, xeebta roobkee baa ka da'a? Gubal markaad ka hadlayso, markaad ooga ka hadlayso, roobkee baa ka da'a? Hawd markaad ka hadlayso, roobkee baa ka da'a? Candho dhexe roobkee baa ka da'a? Xilliyadee bay kala da'aan? Habeenkii roobkan wax miraa waa maxay? Mahiigaanku waa imise roob? Ile mahiigaanku waa roob habeenkii baad odhan karaysaa mahiigaan baa xalayna helay, saaka mahiigaan baa. Mahiigaanku waa quwadda roobka uu leeyahay, laakiin roobkaasaa magac sii leh. Xaggee ka kala da'aan? Ma gubuu da'a, ma deer buu da'a? Wixii oo wixii baa noolaja. Marka noolajkaa marka uu ninku hayay ile bey'addaa kumuu soo korin, hadduuse baran lahaa haba may ahaateen. Midkiina baran maayo. Weli mayaa aragteen dhalinyadeena dambe nin roob ku tilmaamaya hees, ama nin dhir ku tilmaamaya hees, ama nin deegaan ku tilmaamaya hees? Ma jira dee, waa yaryihin, waa nin iyo laba. Hees habeen dhawataan meel ka sheekeyn abwaan aaruu lahaayo sida tog dheer, yani dooxaa tog dheer buu dee gelbiyey, markaasuu hawadana kaga soo shubay mahiigaan yaa raxmaadkii Ilaahay dee humaagiisii kaga soo shubay, suu toogii oo dhirtii iyo wixii iyo wixii dee adigu nin tog gelbinaya. Subxaanaka ya cadiim, quruxda uu leeyahay. Heesta tog dheer baa la yidhahdaa. Waxaa qaada fanaan baa qaada la yidhahdo abwa dee isagu waxna tiriya runtii oo ahlabuura Farax Mutiro la yidhahdo. Marka abwaan aar baa la yidhahdaa. Marka bal adigu subxaanaka ya cadiim, nin bal adigu tog gelbinaya, gelbiska toga aad gelbinaysa ama webiga gelbinaysa xitaa qurux leh sidaad u marinayso, sidaad dhinacyada uga dhigaysa gebigiisa, dhirtiisa, yacni ubaxaasi. Markaasuu xaggana dee kaga soo maanshay leeyahay tog wuxuu soconayaa marka raxmaadka Ilaahay ku da'ano. Dee nin saa wax u gelbinaya wuu yaryahay sevenkan, waa mid iyo laba maogti. Waxaynu markaa ka soo qaadanaynaa bal hadda heestan, yacni bal dareenkan ninkani wuxu uu ku siinayo, sida loo hayo iyo siduu waxu doonayo iyo intiiba wuxuu kaaga dhaadhicinaya, ilaa wixii isagaa iska samaynayo, caqligiisanay ku jirtaa, maansadii halkiisanay ku jirtaaye. Waa in uu ku tusaa siyaabuhu wuxu doonayo, siyaabaha wax uga xidhmeen ekeeyayaashu isticmaalayo. Aadan Tarabide waa abwaan abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah, waa nin halabuura oo runtii abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah. Wuxuu yihi: Liibaan male adduunu, looxiyo khadkiisuna marbay kala lumaanoon lilaafa lagu qorin, haanta aad ka lulatana lingaxaad ka weyda, adigoo ku leday nabad marmarbay lugtaadani luxudka kuu hor tilmaantaa. Nin xareer la daabtay mar buu libiq cantuugaa, ninka leebka kugu muday marbay libin u noqotaa. Ana lahashadaydii ruux kale uu lalabihii caashaqa lurkiisii laanjeerintiisii marna kama ladnaanine weli waanu liitaa. Subxaanaka yaa cadiim. Bal erayadaa eeg, inteebuu iskaga sheekeeyey, inteebuu ekeeye keenay, inteebuu yacni ku siiyey humaag aad garan karayso. Muxuu doonaya, muxuu diidaya, maxaa loo diiday? Waa leyl waayuhu wuu labalegdeeyaa, weligii ma la xosbaxo, waa leyl qabow kaasii libdhaysto iyo laac kuusii hiraaya. Adigoo ku leday nabad marmarbay lugtaadani luxudka kuu tilmaantaa. Nin xareer la raabtay marbuu libi qacantuuga ah oo ay ka hoos baxdaaba, ninka leebka ku mudayna marbay libin u noqotaa.
Anna lahashadaydii ruux kale ulalabihii caashaqan lurkiisii laanjeerintiisii marna kama ladnaanina weli waanu liitaa. Liibaan male adduunyadii, war adduunyadiiniba Liibaan male. Markee baanay Liibaan lahayn, dee waa nin shaqaysanaya, tii Ilaahay u sii shaqaynaya. Ilay maalin baa dambaysa, waa la wada dhimanaya oo Ilaahayunbaa baaqi noqonaya. Waxaan aad arkaysaad u wada jeedaa waxba joogi maayaan aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waa wuxuu dee Ilaahay Ilaahay ku yahay, hal ahaade hal ma ahaade, hal kaga yeele sii halaleeye, halkiisa iyo halnimadiisa halku ahaaday. Halnimadiisii baa maalintaa uu caddaynaya Ilaahay, dee cidaaniyadiisii iyo ilaahnimadiisii buu caddaynaya. Ayaa jooga keligii xayun baaqi, Ilaahay baa baaqi noqonaya. Waxaan aad arkaysa oo dhami way baaba'ayaan, adduunkan iyo cirkan iyo waxaana joogi maayaan. Caalam kaloo Ilaahay ugu talagalay yoom albacas baa la imanayaa dee, yowm alqiyaama, yowm alxisaab, yowm uddiin, maalinta Ilaahay magacyada badan ula baxay. Ka bacdi baa markaa la leeyahay janna wa allahuma najayna, kuwa naarta gelaya masaa la kala baxayaa dee labadii wade wahadaynaahu najdayni uu Ilaahay ku yidhi, kuwii iyagu dee wactasamuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu, kuwii aan kala tegina xaliga Ilaahay qabsaday, dee iyagu jannadii bay tegayaan oo dee way tegayaan. Ilaahay kuwa haynaga dhige, allahuma ajcal minhum. Qaarna dee waxay gelayaan naartii, allahuma najaynaa minhum. Dee markaasay haa waxaanoo dhimi way tegayaan oo Ilaahay baa baaqi noqonaya. Markaa liibaanba ma adduunyadiina waa u sii shaqaysanaysa, waa qabya qabyo ku sii dhisaysaa. Looxiyo khadkiisuna mar bay kala lumaan. Si haddaad u egto halkaa dembi baa gelaya, laakiin isagu wuxuu uga jeeday heestan markan dee wixii loo aad doonaysay iyo wixii lagu katibay baa marmaris waayaya. Dee wixii aad doonaysay iyo tii Ilaahay, ilay ta Ilaahay unbaa soconayso, taadani socon mayso. Adigoon taadiiba gaadhin baa lagaa qabanaya. Dee waa lagu leeyahay, dee gacan baad ku jirtaa Ilaahay subxaanahu watacaala, shaksi la leeyaho Ilaahay leeyahay baa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. War mulkigaa Ilaahay leeyahay baabad ka mid tahay. Horta nin la leeyahay Maxamed waa miyaad wax yeelan karaysaa? Waa maya. Looxiyo khadkiisuna mar bay kala lumaan oon la afa lagu qorin oon la islaba seegin oo wixii aad isla doonaysay qalinkaaga iyo warqadaadii baa isa seegaya. Dee ile tii Ilaahay baa mar walba socote. Waxaanaad ku sii tashatay waxaanaad qoratay haantanaad ka lulatayna marbaad lingaxu weydaa, haantii aad ku lulaysay caanaha lingaxu weydaaba dee. Oo talow saaraalle oo talow maxaa markaa jira? Adduunyadaniba Liibaan ma waa la shaqo tegaya. Ilaahay baa dee loo sii magaranaysaay. Wamaa taqadimu lianfusikum khayran tajiduuna cinda Allahi. Astaqfirullah hadday qalad tahay dee hal waa la sixi karaa, laakiin kolley waxa weeyaan war maa nafihiina u sii horumarsataan waxaad Ilaahay agtiisa hadhowta ka heli doontaan oo wanaagsan. Dee maa ajar sii shaqaysataan oo dee salaadiina ogataan oo Ilaahay ka baqataan. Bimacna alkalima ila Ilaahay ka baqo, caalamka waxa saaran dhan bay ka culus tahay oo waa Ilaahay ka baqe. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ma yara dee. Marka waxaan ka wadaa Liibaan ma la adduunyo, waxaynu ka wadnaa adduunyadani waa in loo shaqo tagaa. Waxa aad adigu doonaysana marmar baanay u dhacayna, dee tii Ilaahay iyadoo ay u dhacaysaa oo qalinkaaga iyo warqadaada niba isa seegayaan. Waxaad sii xisaabsatayba aanay wallay ka tahay oo aan lilaafba lagu qorin. Haantan aad caanaha ku lulanaysana marbaad lingax u waayeysaaba. Haddaba haantaad caanaha ka lulaysay baad lingax u weydaa. Maxaa macnaha halkaa ku jiraa uu yahay? Waxaad adigu ku xisaabtanto ama wixii keli ahaa ee aad doonayso, mar haddaan lagula wadin, mar haddaan lagugu raacsanayn, waa waxaad dhinacu doonayso. Dee ku darso weliba adoo deeq filanay marbaa deere heshaa, iyo ku darso weliba adoo deere filanay marbaa deeq heshaa. Yacni labada dhinacba waad ku xisaabtamaysaa, laakiin marmarbay dee dhinacan kaaga tufaysaa. Adigoo ku laday nabadna marmarbay lugtaadani luxudka kuu tilmaantaa. Adigoo xalay ta seexday baa dee berito haddana meel kalema shaqo oo yacni sidaad ku soo xisaabtantay baa hadda waa tii kale. Hadda ogow, ninkana meel wuxuu ku xisaabtamay inuu helayo gabadhaasoo gabadhiibuu dee waayey. Markaa waa inuu eeg hadda siduu wax kuu tusayo. Adigoo ku laday nabad marmarbay lugtaadani luxudku waa dee qabrigii kuu tilmaantaa, ood adigu cagahaaga wadkaagii dee ku doonataa.
Nin xareed ladaabtaa mar buu libiq cantuugaa. Nin kasta oo xareed dhirqada dhirqada, xareed caba caba caba, marmar bay ka go'aysaayo dee adduunyada wow libiqdaada dhoobadaa dee cantuugaysaa, ciiddaa ka dhereg hoo baarud. Soo dahab adoo sida buu yihi Xasan Gareyna, daasada ma noqon karo. Dahab baabad sidaa, daasada waa laga dhigi karaa dee, Ilahay waa ka dhigi karaa. Ilahay dahab ka dhigay baa daasada ka dhigi kara. Soo dahab adoo sida daasada ma noqon karo, danyarena ma taajiro, Allaa deeqda bixiye. Nin xareed ladaabtaa marmar buu libiq cantuugaa. Nacam, way soo dhacday. Imise adigoo waxyaad dhulka gashay oo lagu itixaamo, lagu yidhi waarde ku waari maysid adduunkan, kharashkanna anaa bixiya. Ilaahay unbaa dee taajir, ilaa aadama taajir maaha. Lagu yidhi dhadhame haddana oo adoo cirka taagna aad dhulka gashaa. Dee foolxuma weliba dee ile ninkii shalay tay xarxariifinaya baa tilaabta taagaya markaad waxyaro boydo busaaradoo markaasaad amaahihii hore buuggii baadha, hebelo intaasaan kugu lahaa, adna hebelo intaasaan kugu lahayo, wax ka calaacal xumo jiro. Ninku markuu kaco ma ogtay, istakfirullah cadiim. Ilaahayna waa ka yidhi kuwa wax wanaagsan siiyo oo yacni dee Ilaahay abuurtay bay la garanaya subxaana watacaala. Markaa ninku markuu yaro kaco ama ku yaro weydiiyaayo, markaasuu dib usoo xasuustaa. Hadda markii hore muu xasuusnayn, laga yaaba kii amahada qaatay inuu ilaawo, inuu yidhahdo berbaa lacag kugu lahaa moogta, inuu xitaa ismoodsiiyo qaar inuu lacag ku lahaa moogta. Markaa waa iska markaa nin xareen la daabtay marmar buu leebay qacantoogaa. Ninka leebka kugu ganay marmar bay libin u noqotaa. Halkaa macno weyn baa ku jira. Ninkan ku dilay bay marmar libin, dee xaq buu kugu dili karaa. Dee ninkaa ku ganay marbay libin u noqonaysaa oo xaqii kugu dili karaa. Laakiin kolley halkaa macno kaloo farshaxanimo ah baa ku jiro oo ninka jacayl awgii kugu duganayana marmarba libin u noqotaa, waxba kama qaban karaysid. Waad u jabtay dee ninka adaa u jabay, isna libintiisa noqoto. Wallaahi hebel maanta hebel wuu kaga jaray, waayo dee adoo yaro cansiiran buu ku arkayo, jacayl ku hayo, markaasuu kugu muday oo kugu muday, libbay isaga u tahay, laakiin adiga way kugu maqan tahay. Kaasaa ku jira oo malaa dee odayga waa lagu yaro digtay, isagoo yaro liicay oo aan inantiina haynin ayaa lagu digto. Markaasuu leeyahy maanta libin bay kuu tahay, ha because anaa daciif oo u jilicsan. Kolley anigu waa Cabdigood hal macnahani tani maaha tuu abwaanku u jeeday baan u malaynaya. Hadday iswaafaqaan waa halkeeda, laakiin kolley halkan humaag waxaa ku jira sarbeeban, ekeeyihii way ka tagtay. Nin xareer la daabtay mar buu libiq cantuugaa, waynu garanaynaa, waa run. Mar adoo kulladii nabad marmar way lugtaadani luxudka ku hilmaantaa, waynu garanaynaa. Haantanaad ku Latin lingaxoodii weydaa. Waxaan oo dham waa ekeeye aynu soo wada garanayno, laakiin ekeeyahani sarbeeban, isagoo sarbeeban oo ekeeye Abuu ku jiraa. Ninka leebka kugu ganay marmay libin u noqotaa. Waa lagu digtay, ama ha noqoto gabadhii uu jeclaa ha noqoto, ama ha noqoto asxaabtii uu digashaa u timi, kaa libin bay noqon kartaa. Gabadha lafteedu de haddii ay dhulka kula yaro tagto, ninkii Cabdigood waa la diido, dee iyada labin bay u tahay, laakiin anaa ciidda ruugay dee qaniin hoo baarud bay igaga dhigtay. Walow haddii daynintu ay ku diido aanay ceebdi jirin, haddana dee markuu jacaylku ku hayo waad yara hantaaqaysaa oo dee waxaan inagu jira iyo dhalinyaronimadan iyo raganimada, wallahi way ku laydhisay, yaa furahay ka qaadatay baa la odhanaya maogta. Odaygu de waxba uu sheegi waayo. Marka halkaa waxbaa ku jira. Marka waxaan waxa weeye anigu waa digasho. Marka uu leeyahay dee libin maanta anaa liitaa, marba leebka ninka kugu ganay, waayo maxaa raacaya haddaba? Ninka leebka kugu muday marbay libin u noqotaa. Ana lahashadaadii ruux, ana lahashadaydii ruux kale lalabihii. Lahashada sida loo isticmaalaya baru fiirsada. Ana lahashadaydii qofkaa wax lahadaa. Lahasha humaag laguma sameeyo. Lahashada caynkaasa, lahashada jacayl lurkiisan egada, lahashadaadiyo lahashadaa jacayl lurkiisaan ladii waayo anigu ana lahashadaydii yacni way fara badantay, laakiin lahashadaa caynkaa noqotay, lahashadaa sidaa noqotay. Heesahan dambe waxaynu ku aragnay war lahasha sima noqoto, ruux baa wax lahada. Lahasho ruuxaa wax lahada, lahasha si ma noqoto, ficil ma samayso, ruuxaa ficil ku sameeya lahashada, laakiin lahasha ficil ma samayso. Marka wuxuu yihi ana lahashadaydii ruux kale lalabihii caashaqa lurkiisii, lahashadii aan ruux kale u lalabayey ee aan u dhereerinayey ee aan doonayey ee aan waxaanoo tusaale ah u soo sameeyey, caashaqa lurkiisii, dhibaatadiisii, laanjeerintiisii. Marna waxaa laga yaaba halka inaan laandeyrin tirahdaan ama caynka waa laanjeerintiisii. Waa kan Salaan Carabiba uu lahaa dee laanjeerintaan qabo barbaar ladani waa moog.
Heestii gabaygiisii dee liiqliiqsadaha waa nacwaha laanta dheer sidee laanjeerintan qabo barbaar ladani waa moogo. Dee magacyadana waa tan Laanjeer, Faarax Laanjeer oo kale waa Faarax dhibaato, waa ninkii dhibaatada badnaa dhibaatada samayn jiray. Welibana waa dhibaatada marka wax lagaa qaadayo, waxaad u baahan tahay lagugu dhibaataynayo. Geel lagaa dhacay dee waa laanjeerin, geel lagaa xabaaray waa waxaagii oo maqanoo dee waa kugu mudan yihiin. Gabadh aad jecesha kaa maqana waa wax kugu mudan. Markaa laanjeer waa laanjeerin, waa laanjeerintaan qabo. Eeg ereyada sida loo doonayo. Barbaar ladani waa moog, waa kii Salaan Carabayna lahaa, Ilaahay u naxariistay. Markaa muxuu yihi? Caashaqa lurkiisii eeg hadda saa laysu raacinaya laanjeerin iyo lur, ereyada sida la isugu doondoonayo ee la isu saarsaarayo. Laanjeerintiisii marna kama ladani, anigu weli waan u liitaa. Heesta Saado Cali baa qaada kolley. Dee anigu waan cod xumahayo, xitaa haddaan idin odhan lahaa sidaa u doono waa kolley. Ilaahay ha u naxariisto Saado Cali raximahullah. Markaa waxaa la yidhahdaa Lahasho may Liibaan baa la yidhahdaa. Haddaad Saado Cali Liibaan ku dhufatay waad soo helaysaa. Kolley waa heesihii hore, in badan dadku ma dhegeystaan mana yaqaanaan, laakiin waa hees aad tob u ah. Dadkii dee hore bahasha kalaasafay dee ablaablaabeen jiray heestana aad bay u garanayaan. Marka waxa weeye wuxuu yihi waa haddana beydkii labaad buu tegey. Wuxuu yihi waa leyl waayuhu, waaba habeen dee waayahan iska mugdi, wuu laba legdeeyaa, waktigu wuu soconayaa, wuu isrogrogayaa, qadhaadh iyo macaan, wanaag iyo dhibaato, bisaarad iyo barwaaqo, cilmi iyo aqoon daro, wuu isdaba socdaa, noocba nooc buu isu daba socdaa oo waa wax Ilaahay xaggiisa ka socda. Adigu ma kaantarooshid injineeriyadan, Ilaahay baa iskolo, Ilaahay baa wada. Weligii ma la xosbaxo. Ereyga laxos la yidhaahdo waa tan hees Khadar Daahirna ay qaaday ay ku jirto, Ilaahay u naxariistay, uu Sooraan sameeyey. Dadka Ilahay naxariistina wada odhanaynaabeen oo uu Khadar Daahir qaado ay tiraahdo: laxawsiga naftayda iyo taladeena laxoska ah, libiqsiga cadaawuhu igu kaalureeya, ana laabtamaan gelin caashaqo. Markaa laxosku waa bilowga, ma laxos baxo, fresh kama baxo. Mar walba waa wax cusub baa imaada, mar walba dhibaato cusub, wanaag cusub, wax cusub baa imanaya. Waa weliba wax cusub buu la imanaya, waa weliba wax cusub buu la imanaya. Waa leyr qabowbo kaasii libdhayso, kaasii libdhaysay laac kuu hiraya. Waa leyr qabow ku yani ma garanaysaa, kaasii libdhaysa. Waa leyr qabowbo kaasii libdhayso, kaasii libdhaysay laac kuusii hiraya. Tan markaad dhamaysa mid kalaad isleedahay gaadh, markaad mid dhamaysaba mid kalaad isleedahay gaadh, markaad mid dhamaysaba mid kalaad isleedahay gaadh. Intaasaa mid cusub kugu imanaysa, mid kale kugu imanaysa. Waa dee waktigii soconaya. Halkaa marka eeg, intaasoo keliya lixda beyda ugu horreeya, lixda beyda ugu horreeya mooye, inta dambe 10 beyt ayaa waxa yahay hooris. Adigoo ku laday nabad marmarbay lugtaada. Marka waxa weeyaan waa lay qabooboo kaasii libdhaysay laac kuu sii hiraya adduunyadani. Adigoo ku laday nabad marmarbay lugtaada laxodka kuu tilmaantaa. Oo inagii soo macnaynay. Raggii hore sidan oo kale wax uga sheegi jireen heesaha. Liibaan male adduunuhu, looxiyo khadkiisuna marbay kala lumaan oo lilaafba lagu qorin. Haanta aad ka lulutana linka xadi weyda. Adigoo ku laday nabad marmarbay lugtaada luxudka kuu tilmaantaa. Nin xareer la rabtaa mar buu libiq cantuugaa. Ninka leebka kugu muday marmarbay libinu noqota. Anna lahashadaadi, anna lahashadaydii. Bal hadda u fiirso ruux kale lalabihii, weliba intaasina waa lahashadiisii, caashaqan lurkiisii. Markaasuu isagu haddaba isa soo gelinaya. Waa afarta beyda ugu dambeeya. Inta ka horeysa ekeeyaal buu ku siinaya dhibaatada, siduu waxu doonaya iyo sida loo hayo iyo waayihiisa iyo waktigiisa iyo bal u fiirsa hadda. Halkana judhatay ku bilaabayaan. Beerkaa iyo bafle sanbabaa halkaa iga booday, lugtaasna ay laabantay, waxaynaan shaqo ku lahayn. Intaasoo dhan afartaa beda ugu dambeey caashaqa lurkiisii laanjeerinteedii marna kama ladaanin waa lu liita. War anigu jacaylkanba dhibaatadiisuunbaa igu fara badan, marna kama ladnaanin, kama bogsanay, weli waan u liitaa. War weli way hayaa jacaylkii. Ilay muu yidhaahdeen ninka leebka kugu muday marmarbay libin u noqotaa hadduu jacaylkii ka bogsaday, laakiin wuxuu og yahay uu leeyahay igu wiirso maanta waan u liitaaye, berrito waa inoo tahay qodaxi meesheed buu leeyahay. Siyaabaha humaaga aan ugu soo qaaday in lagu wiirsaday, ama tuu jeclaha noqoto ama nin kale ha noqotay, wiirsayaalka ku jiraana waa taa. Dee humaagyada waa laysu soo qaada, waa laysu abtiriyaaye. Marka nin kalaa isaguna Hees cusub. Raalli hada. Hees cusub baa markaa halkan taalla iyana. Heesahan dambe waxaa la abwaan Aar Nimco Yaasiin baa qaada. Aar Jaamac baa leh. Isaguna bal hadda siduu isugu ekaysiinaya waxaan gaadhay baan heesta noo soo qaatay. Dhiiggeeda naf caashaq raacay, dhibtuu kalgacayl u geystiiye, ma dhaado busayl dartiiye, ilayn haa ilay dhanaldhool ma dayso kaliil dhirta ubux fuulay, ubax maaha, waa ubux fuulay. Xilliga dhaayaha bu'dooda dhurduhu uu dhacar ka doono, abeeso godkeeda dhaafin, saqaafay dartaa u dhuyaalay. Dheemaal kama soo fadhiistay haddaan jantay dhaayahaaga, cid kale isu dhiibi waawey inaad igu dhega adeegto. Nactooyiyo waa dhaliile, dhimbiisha ha sii afuufin wadnaha dheegiisa saaran. Dhimbiisha ha sii afuufin wadnaha dheegiisa saaran. Subxaanaka yacni bal hadda ereygaa eeg. Ereyga heesta yacni mid la soo baxa ugu weynaba hoorisku ku jiraan. Dhimbiisha ha sii afuufin wadnaha dheegiisa saaran. Dhaawaca awgaa i gaadhay haddaan dawawalan ka qaado, haddaad dhugo weydo heesto, haddaad dhalasho eegi weydo, haddaad dhanna xeerin weydo, dhib iyo weeye xumaana. Haddii dhamac iyo rasaas dhankaaga laga soo afuufo, anigu way soo dhigi lahaaye adoo nabsi iga dhitaysan. Haddaan jantay dhaayahaaga cid kale isu dhiibi waaye inaad igu dhega adeegto. Nacatooyiyo waa dhaliile, dhimbiisha ha sii afuufin wadnaha dheegiisa saaran. Subxaanaka yaa cadiim. Yacni bal hadda eeg ninkana erayadu isticmaalayo muxuu yidhi? Raalli hada kolley duray waa hawadii baa isbedelaysa markaa qof ayagu iska badanaya. Dhiiggeeda naf caashaq raacay, wadnahay bafle iyo wixii ma jiraan. Dhibtuu kalgacayl haddaba u geystay caashaqii oo dhan halkaa mar buu soo qaatay. Wuxuu yidhi caashaq baa i galay,